بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العلامة الفقيه محمد بن صالح ابن عثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية، qaacidada labaad ee qawaacidda alasmaa wasifaat. Qaacidadii koobaad ee fi lasmaa'i uu ka soo baxay asmaa ullaahi kullaha xusnaa uu soo hadlay. Qaacidada labaad ayuu gelaya halkan, qaacidatu thaaniya, asmaa ullaahi tacaala, magacyada Ilaahay, aclaamun waa aclaam, ay asmaaun daalatun cala adaat, daatay ku tusaysa, wa awsaafun waana tilmaamo. Asmaa ullaahi tacaala, asmaada Ilaahi, aclaamun waa magacyo, daalatun cala adaat, wa awsaafun daalatun cala almacaani. Yani ulajeedku waxa weeye asmaada Ilaahay waa aclaam, waa magacyo daatada Ilahay ku tusaysa. Araxmaan yadullu cala adaat, raxiim yadullu cala adaat ashariifa, walxakiim yadullu cala adaati ashariifa, walcaziiz. Wa awsaaf tadullu cala almacaani. Alraxmaan yadullu cala alraxma, walcaziizu yadullu cala alcizati walquwati walgalaba, walgafuuru yadullu cala almakfirati. Macaanay ku tusaya marka laga eego dhanka inay awsaaf yihiin. Asmaada waxaa khilaafsan asmaau lbashar wa asmaau lmakhluuqiin, oo iyadu un daatada un bay ku tusaa, waa aclaam maxda. Waxaa la yidhahdaa alaclaamu manzuucat almacaani, macnadeeda lama milcisado. Magacyada waa magacyada basharka. Oo faajir baa waxaa odhanaysaa saalix, saalixun baa odhanaysa, wahuwa faajir, magaciisa weyde. Hooyadiis markay dhashay ula baxday saalix ula baxday, walaysa bisaalix bal taalix. Waxaa la odhanaya saciid baa la odhanaya, wahuwa shaqiy gayru saciid. Yah, kulayb baa loo bixinaya, kulayb kalbin oo la tasqiiliyey, wahuwa laysa bikalbin, bal waa bini aadam baa laga yaaba inuu magac bini aadam. Marka waa maxay? Iyagu waxay ku tusaan aclaam keliya wey, macaanidooda lama milicsado. Sakhrun baa odhanaysaa, wahuwa bashar. Ya, lama milicsado. Marka laga reebo magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asmaa nabiyi sala allahu alay wasalam, iyadu waa aclaamun wa awsaaf, kadalik aclaamun wa awsaaf wey. Sida uu sheegaya alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Zaad Almucaad, mujaladka koobaad, safxada 86, wuxuu ku leeyahay: bal asmaau mushtaqa, asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi kuluhaa nucuutun laysat aclaaman maxdatan, aclaam maxdaa keliya maaha, limujarad tacriif in lagu barta keliya loogu talagalay maaha, bal asmaa weeye mushtaqatu min sifaatihi, min sifaatin qaa'imatin bihi tuujibu lahu almadxa walkamaal. Ammaan bay wataa. Muxamed marka leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, Axmed, Almaaxi, magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alxaashir, Alcaaqib, waa maxay? Waa magacyo ku tusaya asmaa iyo awsaaf. Waaya, waxaa kaloo iyaduna asmaa keliya aan ahayn, asmaa wa awsaaf ah, magacyada Qur'aanka, asmaa alqur'aan, Alqur'aan walfurqaan. Magacyada Qur'aankuna iyaduna waa maxay? Waa asmaaun aclaamun wa awsaaf, aclaamun wa awsaaf. Amaa makhluuqaadka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga reebo, Qur-aanku de asagoo makhluuq maaha, waa sife Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka laga reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maxay magacyadoodu? Waa aclaamun faqad. Asmaa ullahi tacaala, magacyada Ilaahay, aclaamun wa awsaaf. Aclaamun ay daalatun cala almusamaa, wa awsaafun daalatun cala almacaani alqaa'imati biاddaat, macaani daatada ku quman. Aclaamun biictibaari dalaalatiha, waa magacyo marka la eego kutusinteeda cala adaat, daatada ay kutusayso. Wa awsaafun, awsaaf weeye, biictibaari maa shay marka la eego dallat calayhi ay kutusto oo min almacaani. Waayahay, alimaam Ibnu Qayim raxima llah tacala wuxuu leeyahay: waalwasfu biha laa yunaafi alcalamiya. Waa wasfiyo macnay kutusayaan marka lagu yidhi ma diidaya calamiyada, bikhilaafi awsaafi alcibaad, addoommaha tilmaamahooda ayaa kutusa ayaa khilaafsan, oo asmaa wasfiga addoon uu yeeshaahi calam ma, calamkiisuna wasfi ma. Qaala bikhilaafi awsaafi alcibaad fainaha tunaafi, way diiday, calamiyatahum, calamnimadooda, lianna awsaafahum, awsaaftoodu, mushtarakatun, waa la wadaagaa. Fanaafataha alcalamiyatu, calamiyadii baa diiday, almukhtasatu bikhilaafi awsaafihi tacaala baase khilaafsan. Ayagu waa maxay? Iyadoo awsaafta Ilaahay waa aclaam. Marka wuxuu yidhi aclaamu weeye biictibaari dalaalatiha marka la eego kutusinteeda cala adaati, wa awsaafu weeye biictibaari maa dalat calayhi min almacaani, wa hiya biictibaari alawali, kan hore oo ah anaha aclaam mutaraadifa lidalaalatiha, kutusinteeda, calaa musaman waaxid. Taraadufu tacadud allafdi waitixaad almacna. Taraadufku waa maxay? Lafdigii inuu badan yahay, macnuhuna maxay? Uu mid yahay, kalinsaani walbashar waljari walkhafdi mathala, walxintati walqamxi walburi, ya qamardiga, saddex magac ba uu leeyahy. Taa waxaa la yidhaha marka waxaa la dhahaa lafdigu hadduu bato macnuhuna uu mid yahay, waxaa la yidhahdaa taraaduf. Taraaduf baa la yidhahdaa, oo macaanida lafdiga macnihiisa marka loo ego lafdi kale iyo macnihiisa dee waa qaybo, oo waxay noqdaan waxa la yidhaahdo, waxay noqdaan taraaduf iyo ishtiraak iyo tawaatu iyo tabaayun iyo cumuum iyo khusuus almutlaq iyo alcumuum alkhusuus min wajhin ya. Wa nisbaة alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaani: tawaatu'un, tashaakukun, takhaalufu, walishtiraaku caksuhu taraadufu. Ishtiraaka iyo taraadufku waa isu cagsi, oo ishtiraak waxa weeye lafdigii baa mid ah, macaani badan oo kutusaya, kalcayn. Mar waxay kutusaysaa alcayn albaasira, walcayn aljaariya, walcayn bimacna aldaat, walcayn bimacna aldahab, walcayn bimacna aljaasuus, soma, walcayn bimacna alxarf almuhmala, gayn cayn cayn gayn cayntaa, sooma. Marka waa maxay? Waa kaasoo kaasna waxa la yahay ishtiraak. Asmaada Ilahi subxana wa tacala marka laga eego inay hal daata kutusayso, waa mutaraadifa kulaha, kuluha. Allah daatay kutusaysaa, Alraxmaan cala daati shariifay kutusaysaa. Marka dhankaa laga eego inay hal daata ku wada tusayaan, waa maxay? Waa mutaraadifa, mutaraadifa liannaha daalatun cala adaati alwaaxida. Marka laga eego dhanka macnahana wuu soo wadaayo, waxay noqonaysaa mutabaayina. Qaala biictibaari alawali mutaraadifatu lidalaalatiha, kutusanteeda, calaa musaman waaxidin wa huwa Allahu caza wajal. Wa biictibaari athaani oo ah anaha daalatun cala almacaani mutabaayina. Tabaayun anlaa yasduqa kulu waaxid min alalfaadi cala masaadiqi alaakhar. Waa maxay tabaayunku? Anlaa yasduqa kulu waaxidi min alalfaadi calaa masaadiqi alaakhar, waa inaan ku rumoobin lafdi kasta midka kale wax kutusayo, wax xun ka mid a xataa kutusi mayo. Yani labadan shaqa iskuma leh, Ya maxaa ka dhexeeya? Nisbada ka dhexeysa tabaayun bay noqonaysa, way kala fog yihiin. Kana wuxuu kutusaya, kana kutusi mayo. Bihada alictibaarka la eego, marka dalaalada ay kutusayaan cala almacaani iyo sifaatka ay kutusayaan marka la eego, asmaa ullahi waa mutabaayina. Mathalan Alraxmaan yadulu cala sifati araxma, walcaziiz yadulu cala sifati alciza. Marka way kala duwan yihiin dhanka macna, waa mutabaayina. Ama laakiin dalaaladooda cala adaati alwaaxidati waa maxay? Waa mutaraadifa. Wuxuu yihi wabilictibaari athaani, ictibaarka labaad marka la eegana mutabaayina, waayo masaadiiqdooda waa kala duwan yihin. Masaadiiq Araxmaan hayru masaadiiq Alcaziiz Alxakiim. Walmasaadiiqna waa maxay? Alafraad alati fi lkhaarij, khaarij adihn, afraadda taal maxaa la yidhahdaa? Misdaaq maa sadaq iyo man sadaqna waa la yidhahdaa. Mutabaayinatu lidalaalati kuli waaxidin, mid kasta kutusintii oo minhumaa ka mid ah, calaa macnaahu alkhaas, macnihiisa gaar ahaaneed buu kutusaya. Falxayu, alcaliimu, alqadiiru, alsamiicu, albasiiru, alraxmaanu, alraxiimu, alcaziizu, alxakiimu, kuluhaa asmaau limusama waaxid wa huwa Allahu subxaanahu watacaala. Dhanka marka waan ka mutaraadif lidalaalatiha cala daatin waaxida. Lakin macna alxayi gayru macna alcaliimi gayru macna alcaliim, wa macna alcaliimi gayru macna alqadiir, wahakada. Lakin macna alxayi, xayi macnihi gayru macna alcaliim, caliim macnihi maaha, wa macna alcaliimi gayru macna alqadiir, wahakada saa kuwa. Wainamaa qulnaa, waxaanu niri, biannaha aclaamu wa awsaaf lidalaalati alqur'aani calayh, lidalaalati alqur'aani calayh ay qur-aanka ka tusay, kama fii qowlihi tacaala: wahuwa algafuur raxiim. Wainamaa qulnaa, waxaanu u niri, biannaha aclaamu wa awsaaf lidalaalati alqur'aani calayh, qur-aanka qaacidadan kutusaya ana asmaa allahi awsaafun aclaamun biictibaar wa awsaafun biictibaar, aclaamun biictibaari dalaalatiha cala addaat wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani alqaa'imati cala addaat. Marka iyadoo wuxuu ku tusayaa inay daatada Ilahay kutusaysa daliilkeeda, kama fii qowlihi tacaala, marka waayo daata kutusaysa, wa huwa alle algafuur, algafuur waa Allah, alraxiimu Allah. Marka algafuur hada alismu wuxuu kutusayaa daat Allahi subxaana wa tacaala, daatada Ilahay kutusaya. Algafuur huwa algafuur, alla waa algafuur, min asmaa'ihi algafuur. Alraxiim, alla waa Alraxiim, ay min asmaa'ihi Alraxiim, isagoo sifa ku tusayna. Wa qowluhu: warabuka algafuuru duraxma, duraxma ee raxmada u saaxiibka, saaxib araxma, yahay annahu mutasifun biraxma, sifatu raxmu leeyahay wey. Faina alaayata athaaniyata, aayadda labaad, dalat waxay kutusay calaa ana alraxiima huwa almutasifu biraxma. Waliijmaaci ahli lugati, ahlu lugaha waxay ku ijmaaceen, waalcurfi, annahu laa yuqaalu, inaan la oranaynin, caliimun ila liman lahu cilmun. Ayb, ahlu luguhu waxay ku ijmaaceen magaca sifada, asifaat. Sifaat waa maxay? Ismu alfaacil, ismu almafcuul, الصفة المشبهة، أمثلة المبالغة، أفعال التفضيل. هذه waxaa la yihahdaa awsaaf baa la yihahdaa, soo ma sifaat baa lagama soo dhan, looma soo dhambalo oo looma ishtiqaaqo ilaa maxal masdarku ku qumay mooye, oo aakil lama yidhaahdo ilaa maxal akligu ku qumay mooye. Fulaanun aakil markaa leedaha waa maxay? Maxalkaa waa inuu ku qomo horta, akli ku qomo, oo shaarib inuu sharbi ku qomo, lama ishtiqaaqi karo. Kadalika alcilmu walsamcu walbasaru Oo maxalka ilaa samiic waa sifa mushabaha wey, dhinacna waa ka amhilatu lmubaalaga wafaciil di amhila mubaalaga waa ya facaalun aw mifcaalun aw faciilu aw facuulu fi kasratin can faacilin badiilu fayastaxiqu ma lahu min camali wa fii faciilin qallada wa facili. Marka waa maxay asmaada Ilahi subxana wa tacala? De waa amhilatu lmubaalaga dhinac marka laga eego, dhinac marka laga eegana waa maxay? Waa sifa mushabaha. Marka dhanka xuduudka, marka dhanka laga eego dawaamka, marka thubuutka iyo dawaamka, la dalatun cala athubuuti wadawaam. Allah subxaana wa tacaala sifadaani thaabitatun lahu daa'ima. Marka laga eego inay badan tahay macnahay kutusaysana waa maxay? Oo samiic maqal badani uu yahay, waa amhila mubaalaga. Maxal marka aan samci ku qumin oo aan basar ku qumin loogama ishtiqaaqi karo, asmaada loogama ishtiqaaqi karo. Bal maxaa shardi ah? Ya maxaa shardi ah? In masdarkii sifadii inay ku qumtay maxalkan, markaasaa ismigii laga dhambalay. Khilaafan lilmuctasila. Muctasiladu waxay yidhaahdeen meelaan maxal uusan ku qumin wasfigiibaa maxaa looga jeexaya? Magacii laga jeexaya. Oo Allah subxaana wa tacaala ma ay diidin in mutakalim la yidhaahdo. Mutakalim waa ismu faacil soo ma? Mutakalim magaca in loo dhambalo ma ay diidin. Haddana inuu asagu hadlay bay diideen. Oo waxay yidhaahdeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilahay lama hadlin, geedka hadal uu geedka Alla ku abuuray, geedka Ilahay hadal ku abuuray, geedka hadalkaasuu maqla. Hadalku marka geedku ku quma, magaciina Ilaahay baa loo dhambal. Waxaa lama yaqaan baa lay, waxaase lama yaqaan, suurtagal ma, luqadana laguma yaqaan. Luqadu maxalku meesha uu ku qumay baa wasfiga magaca looga jeexaa, maxalka uu ismu sifada ku qumtay baa looga jeexaa. Qofkii baxaba waxaa la odhanaya maxay uu ku qumo sifadaasi? Khaarij. Midkii fadhiista maxaa la odhanayaa? Qaacid. Midkii istaaga waxaa la odhanayaa qaa'im markuu ku qumo. Laakiin qof baa fadhiistay, Caliyun baa fadhiistay, Muxamedunna waa istaagay, way oran karaysa marka Maxamedun waa qaa'im. Oo maxaa dhacay? Waayo wasfigii ku qumay Cali baa isaga aan magac uga jeexaya, suurtagal ma. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctaziliya alxaqu, uu yidhahdaa saaxib almaraaqi. Wa cinda faqdi alwasf, markii wasfiga la waayo, maxalka aan wasfi ku qumin, laa yushtaqu, looga jeeya maga looga dhambali mayo. Muctasiligana muxuu ku wareeray waayey? Waxaa ku adkaaday xaqii baa ku adkaaday, xaqii uu soo heli waayey. Marka muxuu ku yidhi musanifku? Waliijmaaci ahli lugati, ahli lugaha waxay ku ijmaaceen, walcurfi, annahu laa yuqaalu inaan la odhanayna caliimun ila liman lahu cilmun. Magacyadan marka way ogol yihiin muctasiladu Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay magacyadiisa alsamiic walcaliim, laakiin waxay leeyihiin ma leh, waa caliimun bilaa cilmin, ya bilaa cilmin sifa ah bay diidayaan. Haddana Alle subxana wa tacala waa u ogoliyeen maxay? Inuu wax og yahay. Waayo haddii ay diidi lahaayeen Ilahay subxana wa tacala waxma oga hadday yidhahdaan, waa la gaalaysiin lahaa. Wa annahu laa yuqaalu caliimun ila liman lahu cilmun walaa samiicun ila liman lahu samcun walaa basiirun ila liman lahu basar. Wa hada amrun wayabayinun cad min an yaxtaaja ilaa daliil, inuu daliil u baahdo waa ka cad yahay weeye, bimacnaa daliil uma baahna, waa kalaamu waadix. Qaala wabihada, sidaa darteed baa culimo la ogaaday dalaalu man qola baadidood salabuu anfiyey diiday, asalbu annafyu, asmaa illaahi tacaala, magacyada Ilaahay macaaniyaha ka siibay, ka murxiyey. Magacyada Ilahi subxana wa tacaala macaanidii bay ka murxiyeen, magacyo murxsan oo bilaa macna bay yidhahdeen Allah le, oo min ahli tactiil, muctasilada iyo falaasifada. Tactiilna waa maxay? Waa inkaaru maa yajib lilahi tacaala min alasmaa wasifaat aw inkaaru bacdi. Tacdiilku waa in la diido magacyada Ilaahi subxana wa tacaala iyo sifaatkiisa ama qaar ka mid ah, waana mid kuliya sida midka muctasilada iyo jahmiyada, ama juzi, tacdiilun juzi, midka ashaacirada Iyo Maaturidiyada macaaniyaha bay diideen, min ahli tactiil diiday, magacyada Ilahay ka salbiyey. Wa qaaluu yidhi: ina Allaha tacaala samiicun bilaa samcin wabasiirun bilaa basarin wacasiizun bilaa cizatin wahaakada. Maxay ku diideen? Waxay ku diideen, waxay leeyihiin daatada Ilahi subxana wa tacaala waa qadiim, soo ma? Haddaanu sifaat sugno, waxaa ka dhalanaysaa sifaadkuna inay qadiim noqdaan, bes tacadud alqudamaa. Ilaa qadiimku waa Alle subxana wa tacaala, soo ma? Azali ah. Waxaa ka dhalanaysa sifaatka sugidiisana maxaa ka dhalanaya? Yani markaa tidhahday Alle subxana wa tacaala waa Allah daato iyo wuxuu leeyahay sifa la yidhahdo sifat alcilm, cilmiguna inuu qadiim noqdo, waraxma, raxmaduna inay qadiim noqoto. Waxaasoo dhan markay qadiim noqdaanna maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya tacadud alqudamaa, tacadud alaaliha, dhammaantood inay aaliha noqdaan, ilaa midna midka kale kama mudna inuu ilaah noqde. Warkaasi waa war baatila, sababtoo ah ay baatilka u tahay dhanka caqliga marka loo noqdo. Sababta waxa weeye, musanifku raximah llah tacaalana uu sheegi doono, daata ma jirto ilaa waxay ku sifaysan tahay sifo. Daataduna waa qadiim marka laleeyahy waxa weeye ay bisifaatiha. Amaa daato mujarada can isifaat maba jirtaba. Daata waa maxay? Waa qadiimatun bisifaatiha. Sifaduna wax gaar isu taagaya maaha, xataa yuqaala keligeed baa gaar qadiim u ah. Ee sifadu waa maxay? Waa qaa'imatu bidaat, waaddaatu bisifaatiha wa qadiima, qadiimo wey. Saa darteed ayaga laftirkoodu may soo heli karaan daat mujarada can isifaati inay suuraystaan, waayo daata ma jidho ilaa sifay leedahay. Mathalan daat ullahi subxaana wa tacaala ay leeyihiin keligeed baa qadiima, sifaatkuna qadiim maaha, sidaa darteed Alla sifaat ma leh. Daatadaasi ma tahay ma mawjuud miyaa mise waa hayru mawjuuda? Laa shaka waxay odhanayaan waa mawjuuda. Idan waxay ku sifeeyeen maxay? Sifat lwujuud. Ya sifat lwujuud bay ku sifeeyeen, waa mawjuud bay yahay, Allahu mawjuudun. Waayo mawjuud waa sifaat, waa sifaat. Waayo wujuudkaasi ma waajib alwujuud baa mise waa mumkin alwujuud? Waxay odhanayaan maya, waa mumkin, waa waajib alwujuud, wujuubkiisu waa waajib. Waajib alwujuub, wujuudkuna waa wujuudka aan ka horeynin zawaal, fanaa, cadam uusan ka horeynin, fanaana uusan ka daba imaanayn. Waayahay, taasna waa sifo labaad. Waayahay, wujuudkiisaasi ma wujuudu daatin ba mise waa wujuudu sifa? Marka waa inay yidhahdaan may, waa wujuudu daat, iyaduna waa mar kale. Intaasoo dhan oo sifaadihii haye Alle subxaana wa tacaala ku sifaysnaa. Haa, haye, hadda ma ka laazimtay tacadud alqudamaa? May, kama laazimin, kama ay laazimayso. Tanna waa sidaasoo kale, ka ay laazimi mayso tacadud alqudamaa, bal waxa weeye asifatu waa maxay? Waa qaa'imatu bidaat, qadiimatun biqadimaha, oo sifadu waxay u tahay taabic daataday taabic u tahay. Daatadeedu hadday daata qadiima noqoto, sifadiina maxay noqonaysaa? Qadiimatu biqidami daati, addaat alati itasafat biha. Hadday daatadu ay tahay daata xaadithaana, sifadiina waxay noqonaysaa sifatun xaadithatun. Qaala wbihada culima dalaalu man salabuu asmaa Allahi tacala macaaniyaha min ahli tacdiili, waqaaluu ina Allaha tacala samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basarin, wacaziizun bilaa cizatin, wahakada. Wacalaluu ku cileeyey dalika biana hubuuta asifaati yastalzim, wuxuu laasimsanaya tacadud alqudamaa. Wahadi alcilatu ciladan caliilatu waa mid bugta, bal meytatu waa bakti, lidalaalati samci, samci wuxuu kutusaya alqur'aan wasunatu waxa la yahay asamcu walcaqlu calaa butlaaniha, baatilnimadeeda. Ama asamcu faliana Allaha tacaala wasafa waa ku tilmaamay nafsahu biawsaafin tilmaamo kathiiratin fara badan, maca anahu alwaaxid alaxad qur-aankiisa. Faqaala tacaala: ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yabdi'u wayuciid Wahuwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, la shadiidu mid daran wey. Inahu Eebbe weyne huwa isagaa yubdi'u bilowday khalqiga abuurkiisa, wayuciidu soona celinay. Wahuwa Eebbe weyne algafuuru Allah dambi dhaafka badano, alwaduudu la jeclaado, waxna jeclaado weye addoomihiisa. Dulcarshi allaha carshiga u saaxiibka, almajiidu oo sharafta u saaxiibka wey. Facaalun allaha sameeyo weye limaa yuriidu wuxuu rabo. Marka waxaas oo dhan waa tilmaamo Ilahi subxana wa tacala isku tilmaamay. Waqaala tacaala alla wuxuu yihi: sabix isma rabbika, sabix nazah, isma rabbika Rabbigaa magacii alaclaa allihii sarraynta badnaa ama magacii sarraynta badnaa, alladii allihii khalaqa abuuray, fasawaa ahaysiiyey, waladii allihii simay, waladii allihii qadara jaangooyey, fahadaa hanuuniyey, waladii allihii akhraja soo saaray almarca daaqa, fajacalahu ka yeelay guthaa'an ka yeelay xaab axwaa burburay. Fafii hadihi alaayaati alkariimati awsaafun baa kusugan kahiirat limawsuufin waaxid, walam yalzam kama la suulin min hubuutiha sugideeda tacadud lqudamaa. Ama alcaqlu faliana asifaata laysat dawaatan baa'inatan min almawsuuf, ma aha daatooyin mawsuufka ka socan, xataa yalzama ilaahay ka laazimto min hubuutihaa sugideeda ay ka laazimo atacadudu. Bal waa maxay? Waa asifaatu waa qaa'imatu bilmawsuuf, wax gaar uga taagan maha, gaar uga taagan maha. Qaala wainamaa hiya min sifaati man itasafa biha, ciddii ku sifaysan bay sifaat u yihiin, fahiya qaa'imatun bih, isaga ku qunta. Wa kulu mawjuudin falaa budda lahu, waxaan laga maarmay min tacadud sifaati. Fafiihi sifatu lwujuud, kow sifatu lwujuud buu leeyahy, waana ogol yihiin. Haye, sifatu lwujuud baa sugteen. Limaada lam yalzam tacadud alqudamaa? Lama jiro hadday yidhaahdaan oo sifatu wax wujuud la yidhahdo alla hadduu yidhahdo khalaas, waa xaaladdu waa dhammaanaysaa, waa inay malaaxida noqdaan iyo kuwa inkiraya jiritaanka Ilahi subxana wa tacaala. Wa kownuhu waajib alwujuud, wa kownuhu ahaanshihi waajib alwujuud. Wujuudka laba qaybsama, mawjuudka laba qaybsama, waajib alwujuud iyo mumkin alwujuud aw mumkin alwujuud. Wa kownuhu ahaanshihiisa caynan qaa'imatan binafsihi aw wasfan ligayrihi. Intaasu marka u qaybsamaya. Waxaa jira horta marka mawjuudku waa labo, waajib alwujuud iyo mumkin alwujuud, labadaa wey. Wuxuu kaloo u qaybsamaa kownuhu caynan qaa'imatan binafsihi aw wasfan fii gayrihi, ama wasfi keyrka ku qumay, labadan. Qaala wabihada, sidaa darteed, wabihada ka ayaa aydan noqoda culima la ogyahay ana adahra laysa min asmaa illahi tacala. Waa marka uu ka baxay doodii nimankii uu soo radiyey, hadda wuxuu gelaya qaacidada. Wabihada wuxuu ishaaraya waa qaacidada, ay wabihada Alqaacida, qaacidadan ah ana asmaa Allahi aclaamun wa awsaaf. Maadaama la yahay asmaada Ilaahay ma noqon karayso calam mujarad ah, bal waa inay macno ku tustaa. Sidaa darteed baa layahay ana adahra laysa min asmaa illahi tacaala, addahru laysa min asmaa illahi tacaala. Culammada qaarkood uu ka mid yahay Ibnu Xazm baa waxay yidhaahdeen addahr waa min asmaa illah, magacyada ilahay wax ka mid ah addahr. Sheekhaana iyo jumhuur alculamaa waa radiyeen oo waxay leeyihiin may, sababto ah waa ismi jaamida, asmaa ullahina waa maxay? Waa awsaaf. Ana adahra laysa min asmaa illahi tacaala liannahu ismun jaamidun, ciladu waa saas, laa yatadamanu ma wato macnan yulxiquhu haleeshiinaya bilasmaa'i alxusna, macna asmaa alxusnaha ku dari karaa ma wato. Marka ma la oran karo asmaa illahi waa dahru. Qaala waliannahu addahru ismun magac weeye lilwaqti wazaman, zamankay waqtiga maxaa la yidhahda addahru, ama mid tegay ha noqdo, ama mid soo socda ha noqdo, ama mid ka jooga ha noqdo. Waliannahu ismun lilwaqti wazaman. Qaala Allahu tacaala can munkiri lbacthi, bacthiga kuwii inkiray alle wuxuu ka yidhi: waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila addahru. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya maba ahaba Waxaanu nool nahay ilaa xayaatunaa xayaatayada addunya waxa jira, yani wujuud waxa jira, yani xaqiiqada jirtaahi waa nolosheena bes, nolosha adduunyo. Namuutu waa dhimanaynaa annagu, wanaxya waa noolaanaynaa. Marka maxay culimadu waxay ku fasireen? Namuutu alkibaar wanaxya yani asigaar noolaanaya. Namuutu annagu waa dhimanaynaa, wanaxya yaxyaa kayruna, kayrkeena waa noolaanaya. Ama waxa leeyahay tartiibku maqsuudba maahane, wowdu waa waxyaalahay u daliishadaan nuxaadu inaysan wowdu kutusaynin, mutlaq aljamci keliya ay kutusayso, aysan tartiib kutusaynin. Naxya waa noolaanayna, waa namuut macnuhu wey, yani waa iska noolaanayna waana iska dhimanay. Wamaa yuhlikunaa nama halaagaya ila dahru, waktiga mooye, zamankaana cunay. Waktiga markaan iska joogno zamanku ayaa na baabi'inaya ee wax kale ma jiraan. Yuriiduuna waxay ujeedaan muruura alayaali waalayaam, addahru ay ujeedaan uu baabi'inaya waa habeenada iyo maalinka. Habeenkaa maraya, maalin baa maraya, habeen baa maraya, maalin baa maraya, usbuuc baa buuxsamaya, bil baa buuxsamaysa, sanad baa buuxsanaya, 2 sano, 10 sano, 60 sano, 70 sano, qofku wuu iska dhimanaya. Marka faama qowluhu sala allahu alay wasalam qaala allahu caza wajal yu'diinii ibnu aadam, yu'diinii waa idhibayaa ibnu aadam, laakiin darar ilaahay ma gaarsiin karo ee hadal aan ilaahay subxana wa tacaala laa'iq u ahayn unbuu ku hadli karaa. Xadiidkana saas ku tusaya, qur'aankuna de waa ku tusaya ya ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allah, yu'duuna allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa dhibaya. Yu'diinii ibnu aadam wuxuu igu dhibi, wuu idhibi see yasubu dahra, zamanka ayuu maagaya oo caayaya. Wa ana dahru, wa ana dahru, aniguna waxaan ahay zamankii. See uu yahay Alla subxana wa tacala waa fasire xadiidka laftirkiisa, xadiid qudsiga fasiray. Biyadi alamru, taladu gacanteeday ku jidhaa. Uqalibu leyla wannahaar, habeenkii maalinkan gedgediyey Alla subxaan. Marka alleylu wannahaar huwa dahru, huwa dahr wey. Suurtagal maaha marka Alla subxaana wa tacaala inuu yahay habeenkiiyo maalinkii, isla markaana uu yahay huwa aladii yuqalibu alleyla wannahaar. Bal tiirinta Ilaahi subxana wa tacaala loo tiiriyey anahu dahru waxaa fasirayay ana biyadihi alamru, taladu gacantiisa inay ku jirto, yuqalibu alleyla wannahaar. Qaala falaa yadulu kutusumaya calaa ana dahra min asmaa illahi tacala. Waana xadiidka Ibnu Xazm aldaahiri uu ku dhegey, aahiri, sababtoo Ibnu Xazm aldaahiri waa daahiri, daahirka unbuu qabsanaya, xadiidka daahirkiisu ku dhegey. Waxaa kaloo uu qabaa asmaada Ilahi subxana wa tacaala inay jaamid tahay, san mushtaq ahayn. Taasina waa mushkilad kale oo keentay inuu addahru ku tiriyo asmaada Ilahi. Qaala falaa yadulu kutusumaya calaa ana adahra min asmaa illahi tacala, wadalika ana aladiina kuwa yasubuuna adahra inamaa yuriiduuna waxay ujeedaan azamaan aladi huwa maxalu lxawaadith, dhacdooyinku ay dhacaan, zamaankay caayaya. Laa yuriiduuna allaha tacala, alla uma jeedaan. Fayakunu macnaa qowlihi wa ana adahru maa fasarahu, wuxuu ku fasiray biqowlihi biyadi alamru uqalibu alleyla wannahaar, fahuwa subxaanahu alla khaaliqu dahri, dahriga isagaa abuuray, wamaa fiih. Waqad bayana wuxuu caddeeyey anahu yuqalibu alleyla wannahaar wahuma addahru. Walaa yumkinu suurtagal maaha an yakuuna almuqalibu bikasri laam, kii gadiyay ismu faacil, huwa almuqalab bifatxiha, alle inuu dahrigii yahay isla markaana dahriga isagoo gedgediyay suurtagal maaha. Wabihada tabayana waxaa caddaaday annahu yamtanicu inay reebtoon tahay an yakuuna adahru fi hada alxadiidi muraadan bihi illaahu tacaala, alle in loola jeedo, lakiin waxa uun la nahiyinaya inaanu waqtiga cayno. Laakiin zaman haddaad ula jeedid hadalka utiirinta aad xumaanta u tiirinaysa zamanka aad ula jeeda keliya inuu zamanka uu dhex dhacay, ya sanadkii duumaale oo kale, yani duumaa dhex dhacday, taasi wax dhiba male, taasi wax dhiba male biidni illahi tacala. Laakiin toos inaad isaga ula qasadid ayaa la diidanaya. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa.